Halkan joogna waxa weeyaan Somaliland Institute of Technology telescopekeedii. Waxaanu duubnay oo telescopekan ku tijaabinay cadceedda, dayaxa, Mars iyo Pluto. Intabana waxaanu ka keennay war aan hore loo keenin. Tusaale ahaan, iminka Somaliland Institute of Technology telescopekeedu sawiradan uu ka keenayo dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxdu waa mid ka fiican oo ka clearsan kuwa hore ay isticmaalayeen waddamada caalamka ay isticmaalaan. Mars oo kale waxaa laysku hayaa biyo ma leedahay mise ma laha. Iyadoo biyole oo lagu dabaalanaya ayaanu haynaa oon iyadana soo bandhigi doonaa. Dayaxa waxaa laysku hayaa biyo ma leeyahay, ma laha, climatekiisu waa sidee. Markaanu ku tijaabinay softwarekeegan iyo technologygeegan aanu ku tijaabinay, waxaanu ku soo aragnay oo la yaab idinku noqon doonta inuu bad leeyahay oo kalluun ku jiro. Waananu soo sawirnay, waana soo bandhigaynaa. Pluto wuxuu leeyahay dhul qiyaastii leeg United States of America leeg oo hog ah oo arladoodaa ka hooseysa ugu yaraan 20 kilomitir gudaha u hooseysa.